بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 111aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 10aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaana loo soo sheegay oo ay aayadihii hore aan kusoo qaadanay xuduudda Ilaahay ka jideeyey fasaadka ardada la fasaadiyo, lagu fasaadiyo dilka, lagu fasaadiyo hantida la boobo awoodna lagu qaato, iyo lagu fasaadiyo hantida in la qaato qarsoodi iyo xatooyo lagu qaato. Intaba waa Ilaahay soo sheegay, iyo kuwaas xuduudda laga jideeyey si looga istaago, dilkii oo laga jideeyey qisaas, boobkii oo laga jideeyey ciqaabkii maaragtay wadagoynta, iyo tuugadii oo laga jideeyey ciqaabku nooca laakiin ka yar. Markaasaa waxaa imaanaya Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sidii qof kastoo mabda' wadaba ku timaada dadka aan barnaamijka ku raaliga ahayn oon ku qanacsanayn Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waday maxay ahaayeen? Sida ambiyadii horeba ahaayeen, laba qaybood bay ahaayeen. Kuwa waxa weeyaan kuwa yuhuud ah oo yacni ahlu kitaab ah, kuwana waxa weeyaan kuwa mushrikiin ah, kuwana waxa weeyaan kuwa islaam afka iska dhigayo oo munaafiqiin ah. Intubana waxay ka midaysan yihiin inay la xarbiyaan diinka islaamka oo nebiga ay la xarbiyaan, wax kasta oo horumar aysan ka mid ahayna saa ula xarbiyaan aysan rumaysnayn. Laakiin xarbintiibaa waxay kala tahay hadba sibay u adeegsanayaan. Xeelado badan bay u adeegsanayaan, dhagar bay u adeegsanahayaan, waray kaa qaadaan bay u adeegsanahayaan, warkaagoo war ay ku daraan bay u adeegsanayaan, been ay kaa abuuraan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy markuu xujooyinkoodii lasoo baabi'iyen, saan hor usoo marnay, xuduudaana fasaadkii lagu hor istaagay, maxaa u haray marka ayagii? Waxaa u haray xeelado iyo been abuur inay sameeyaan. Taas marka Ilaahay wuxuu nabiga suuban ha ku tiiraanyoonin dacwadaada iska wado. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu, midkii lasoo diray oo rasuulkii karaamaysnaayo, laa yaxzunka, adiga yuusan ku tiiraanyo gelinin, aladiina kuwii yaysan tiiraanyo iyo murugku gelin, yusaaricuuna degdegahayaan, filkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegahayaan. Markastoo fursad ay arkaan ay diinkan waxay ku duraan ay helaanba horay kala soo haadayaan, kuwaas yaysan ku tiiraanyeen. Kuwiiba Ilaahay caddeeyey kuwa yihiin oo min aladiina kuwiina ah kuwa gaalnimada ku degdegaya, qaaluu dhaheen aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afafkoodayna ka dhaheen. Qaaluu baa lagu xiraya, afkaysaa ka dheheen waa rumayn. Walam tu'min aysana rumaynin quluubuhum, laakiin quluubtooda aan iimaan gelinin, waa munaafiqiintii. Wa min aladiina iyo kuwiina ah kuwaas gaalnimada ku degdegaya ah, haaduu yuhuudiyoobeen oo yuhuud ahaayeen. Labadaa qolo aysan ku tiraanyo gelinin waxa ay samaynayaan makriga iyo gaalnimo ku degdegidda iyo duridda iyo waxaas o dhan. Kuwaasu marka Ilaahay tilmaamay yuhuud ah. Markaasuu Ilaahay yidhi: samaacuuna hum ayagu samaacuuna waa kuwa aada u maqlitaan badan, hadalkaaga aada u dhegeystaan, lilkadibi been daraaddeed bayna u dhegeysanayaan, hadalkaaga aada ugu dhegeysanayaan say been uga sheegaan wax ugu daraan oo meelay wax ka qabadsiin karaan ay u goobaan. Samaacuuna kuwana hadalkaaga haddana dhegeysi badan weeyaan oo maqlitaan badan, maqlitaan badan. Liqowmin rag daraaddiis bayna u maqlahayaan hadalkaaga, qoomkaasoo aakhariina kaleeto.
Qoomkaasoo ayaga soo dirsaday oo lam yatuuka aan ku imaan kuwaas kale. Oo halkan wuxuu Ilaahay yidhi hadalkaagii aada u dhegeystaan. Laba arrimood bayna saa u yeelayaan. Mid waa inay been sheegaan oo hadalkaaga wax ku daraan bay u dhegeysanayaan, ee daacad u dhegeysan maayaan, iyo aad dhuuxdaan iyo aad baartaan. Midna waxay u dhegeysanahayaan rag kaley rabaan warka inay u gudbiyaan oo bal wuxuu sheegahayo noo soo arka, inay waxna waafaqan yihiin iyo wax kale inay yihiin. Kuwaas marka inay ka fiirsadaan bay rabaan. Kuwa warka loo geeyay marka maxay samaynayaan? Saana Ilaahay ku sifay. Samaacuuna qowlkaagay aada u dhegeysi badan yihiin, u maqlitaan badan yihiin. Liqowmin rag daraaddiis bayna u maqlahayaan, raggaasoo aakhariina kaleeto, raggaasoo lam yaatuuka aan kuu imaan, raggaasoo yuxarifuuna rogahayaan alkelima kelimooyinkii rogahayaan, min bacdi mawaadicihi kelimkaas meelihii uu lahaa dabadeed bayna rogahayaan, ka gedebayaan. Yaquuluuna raggaas kaleetoon kuu imaanin baa sidaan samaynaya, kelimooyinkii diinkii bay isbeddel ku samaynayaan, meelihii Ilaahay dhigay oo xaqa ay ku ahaayeen si aan ahayn bay u fasirayaan. Yaquuluuna waxay raggaasu haddana leeyihin, waa sifo saddexaad oo lagu sifeeye loo warka soo dirayo oo loo dhegaysanayaa, in uutiitum haddii layni siiyo haadaa kan waa xukunkii muxarafka ahaayo ayagu ay sameeyeen, haddii kan layni siiyo oo waxaan laynla yimaado oo aad ka maqashaan nebigay u jeedaane, fakhuduuhu qaata, waa sax. Wain lam tu'tow haddaan layni siinin hu kan, haddaan layni siinin waa xukunkii ayagu ay samaysteen, faxdaruu iska jiray leeyihiin. Marka halkan marka si gaaban aayaddaanu asbaab bay lahayd oo waata la faahfaahin doonee, asbaabtaasu waxaa ka mid ahayd lagu sheegay Yuhuudda waxaa ka zinaystay laba qof iska zinaysteen. Markaasay waxay sameeyeen labadii qofna waa ku cuslaatay in ay xadaan, sharcigooduna wuxuu ahaa in dhagax lagu dilo hadday muxsinin yihiin. Markaasay dad soo direenoo waxay yidhaahdeen nebigan waxaa lala soo diray inuu wax fududeeyo oo shareecadana waa shareeca wax fududeysa nebigan wataa, marka bal soo arka wax uu ka qabo soo weydiiyey. Ma ini yiri waa dilis mise ini yiri wax kaleetoo fudud baa lagu samaynaya? Hadduu wax kale inii sheego haa qaatay yidhahdeen, hadduu wax kale dilidii sheegana ha ka yeelinin. Qisadaasaa marka Ilaahay sheegaya. Faxdaruu ka digtoonaaday leeyihiin. Sababtaa marka Ilaahay sheegay waxaasu musiiba ugu dhacday ayagoo cilmigii haya. Wuxuu Ilaahay yidhi waman qof alla qofkii yuridillaahu Ilaahay doono fitnatahu, qofka alla fitnayntiisa Ilaahay uu doono in la dhumiyo, falan tamlika uma awoodid lahu qofkaas Nebi Maxamedow min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba ugama awoodid. Dadaalka aad ku dadaalaysid saasuusan marka uusan waxba u saameyneynin. Ulaa'ika marka kuwaasu soo xukunkaa guud lama siino qof Ilaahay fitno la doonay iyo dhumin iyo gaalnimo iyo inuu aakhiro ku hoogo, ma waa adigu wax ka awoodaa? Maya. Kuwaanuna marka waa sidii, waa kuwaan. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeyaan lam yurid illaahu Ilaahay uusan dooninin an yudahira inuu nadiifiyo quluubahum quluubtooda gaalnimada ka nadiifiyo. Lahum waxay marka leeyihiin buu Ilaahay yidhi fi dunyaa adduunyada fiigeeda khizyun dulli iyo fadeexay ku leeyihiin. Munaafiqiintii arrintoodii ay qarsoonaday waa faydmaysaa, dabadda imaanaysaa. Kuwaana kitaabkoodii baa laga soo saarayaa wixii oo adiga Ilaahay intuu ku waxyooday ku ceeboobayaan, adduunyada khisigaasay ku leeyihiin. Walahum ayagu waxayna leeyihiin fi laakhirati aakhira fiigeedana cadaabun bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn bay leeyihiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Yaa ayuha rasuulu, halkan marka waxaa la yidhi Ilaahay aayadda tan nabiga suuban waxaa lagula khidaabay alrisaala, rasuulnimaa lagula khidaabay. Aayad soo socoto yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilaykana sidoo kale rasuulnimaa Ilahay kula khidaabay. Labadaa meelood keliyabaa yaa ayuha rasuulu nabiga suuban lagula khidaabay Qur-aanka dhexdiisa. Walam yukhaatab innabiyu waa kaa yidhi biwasfi risaalati fi jamiici alqur'aani ilaa fii mawdicayni, laba meeloodoo fi hadihi suurati ku sugan, haadaa kaniyo wamaa yaatii iyo waxa imaanaya. Wa baqiyatu khidaabaatihi sala allahu calayh wasalam, nebiga suuban hadalyaal kale la hadlahayo inta ka hadhay biwasfi nubuwati waa nebinimo sifadeeda. Yaa ayuha nabiyu Khitaabka marka nebiga suuban ama rasuulnimo loogu yeerayo ama nebinimo loogu yeerahayaa na muxuu khitaabkaasu natiijada yoolkiisu maxay tahay? Waa tacdiim nebiga suuban la weyneynaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyo tashriif asaga la sharifahayo. Ambiyada inta kaleeto Ilaahay magacooda kula wadaa, yaa Ibraahim iyo yaa muxuu ahaa, yaa Nuuxu, meel kasta Ilaahay magacyaalkooda ambiyada kaleeto ugu yeeraa. Nebiga suubanna ama rasuulnimo ama nebinimo waxaan ahayn Ilaahay uguma yeedho. Laa yaxzunka suncu ladiina yusaaricuun, dadkan haddaan ku yidhahdo war kuwaas yaysan ku tiiraanyo gelin, maxaa hadalka u socda? Kuwaas yaysan ku cabsin daatadoodii, yani waxa ay samaynayaan soo maha. Masalan hadal ayagoo culus dadkaanu kule baad arag baan arkay, markaasaan ku waaninhaya le war waxba ha ka cabsan, yani hadalkooda ayuusan ku dhimin soo maha. Waa wax ayaga kasoo fulaya, waxaa la leeyahay yaysan ku tiiraanyo gelin, waa suncu. Marka sunciguu soo qadaray. Su-aashu marka waxa weeyaan, laadi waa nahyo, yaa wax laga nahayo, wax laga reebay? Nebiga miyaa wax laga reebay? Ayagii baaba wax laga reebaya, nahyiga ayaga ku dhacay. Laa yaxzun aladiina kuwii yaysan tiiraanyo gelin, ayagay mamnuuc ka tahay inay wax tiiraanyo geliyaan, ayagay mamnuuc ka tahay hadalku buu u ekaanaya. Muraadka hadalkuna saas mahane, waa nebiga suuban baa loo jeedaa, leeyahay haw tiiraanyoonin, adigu haw tiiraanyoon. Laakiin saas marka cibaaradaas la cabirayo waxay ka xeel dheer tahay in nahyiga adiga toos lagugu soo aadiyo oonku yidhaahdo ha tiiraanyoon, iyo sababtii tiiraanyada keeni lahayd meesha inaan ka saaro, keebaa xeel dheer? Sababtii tiiri lahayd meesha ka saaro. Waxaas yaysan ku tiiraanyo gelin, yani waxaas inay ku tiiraanyo geliyaan munaasab ma ahan, uma suubadaan, markaa ku tiiraanyoobi usan noqonaya. Sida qofka aad u leedahoo kaleeto, laa arayannaka haahunaa, halkaan yaanan kugu arag. Laadii waa nahaye, qofkeeda wax ka nahaysa, anigu yaanan arag, anigu yaanan arag, waa naftaada waxaad ka reebaysaa. Ujeedkaagu marka naftaada wax ka reebi maysidi, yacni sababtii inaan halkan kugu arko keeni lahayd yaysan dhicin, meesha ha imaan buu marka warkii noqonaya. Waa nahyigii laakiin sababtii la cabiray. Laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri yaqacuuna fiihi, kufriga bisurcatin degdeg ugu dhachayaan, ay yudhiruunahu idaa wajaduu fursatan, hadday fursad u helaan iyo ka faa'iidaysi hadday u helaan, markaas waa ku degdegayaan, hadiiba waa ku dhacay, waa muujinayaan. Min aladiina lilbayaani bay u sugnaatay, min aladiina kuwiina ah kuwaa kufriga ku degdegaya, qaaluu aamanaa dheheen, biafwaahihim bay ka yidhahdeen afkooda, bialsinatihim mutacalliqun biqaaluu buu ku xiran yahay. Walam tu'min quluubuhum wahum lmunaafiquuna weeyaan. Wa min aladiina haaduu, halkaa marka laba tafsiir baa ku jidha xagga icraabka. Mid waxa weeyaan wa min aladiina aan cadafno, waxaana lagu cadfahayaa min aladiinadii hore, bayaan buu noqonayaa. Qoladaa nebiga suuban la yiri waxba ha ku tiiraanyoonin baa laba qaybood ay yihiin markaa lagu caddaynayaa, waa kuwii munaafiqiintaha iyo kuwa noocan. Waa tafsiirka hore marna isagaana fiican baa laleeyahay. Midda kaleetana waxa weeyaan in la yidhaahdo hadalkii wuxuu ku taam noqday walam tu'min quluubuhum, markii hadalkii waa taam noqday, wa min aladiinana waa hadal bilaabanaya, sidaa marka lasoo qadarayaayo. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida hadduu yahuudiyoobeen qowman baa ka mid ah samaacuuna lilkadib. Samaacuunadii marka waxaan lilkadibi laamta ka dambaysa ama waxaan ka dhigi karnaa iyo samaacuuna liqawmin labadaba laamtaas waxaan ka dhigi karnaa laamtii taqwiyada ahayd, xoojinta ahayd. Laamta taqwiyada maxay ahayd? Mafcuulkay gelaysay, laakiin mafcuulka ay gashay baa laba mid ahaa. Shay wasfi ah baa mafcuul ka dhigtay, shay adugu camalka farac ku ah, master iyo wasfi iyo waxaasoo kaleetaa mafcuul u yahay, markaasaa lagu xoojinaya. Ama ficilkiina camalka asalka ku ahaabuu mafcuul u yahay, laakiin wuu horeeya, ficilkii wuu ka hormaray. Marka ficilka xoogaa waa tabar yaraad, haddii laga hormaray waa lagu xoojiyaa. Maanta marka samaacuuna waa amhilatu lmubaalaqa, waa wasfi. Lilkadibi mafcuul haddaan uga dhigno, laamtiina laamu taqwiya noqonaysaa, waa mafcuulkii. Kow marka saas haddaan idhaahno, taqwiye aan laamtii ka dhigno, muxuu marka noqonaya? Samaacuuna tafsiir baa kasoo baxaya markaas. Ama waxaan heli karnaa aan ku xijiye inaan idhaahno laamtii waa laam tacliil ee laamtii taqwiyad ahayd maahan, mafcuulkii markaa meesha ma joogo, way soo baxaysaa. Tafsiirkaas marka laamtii laamu tacliil aan ka dhignaa marka hore marna macnihi muxuu soo baxahayaa?
Nimankaanu been hadalkaagay aada u maqlaan, lilkadibi been inay sheegaan oo kaa sheegaan bayna u maqlahayaan darteed noqonayaan. Samaacuuna haddana hadalka aad bay kaaga maqlaan. Maxayna u maqlahayaan? Liqowmin aakhariin, rag kale bay u dhegeysanayaan oo soo dirtoo jaajuus u yihiin. Sufyaan ibnu Cuyeyna waxaa la yidhi baa la yidhi, Qur-aanka Ilaahay jaajuus ma ka hadla? Haa buu yidhi, samaacuuna liqowmin aakhariin ayadan akhri, waa u jaajuusoo qolaa soo dirsatay baa markaa laga wadaa. Marka xaasilku wuxuu noqonayaa, qisadu xaasilku noqonayaa, waxay samayn jireen yuhuud oo laba ficil. Mid waxa weeyaan nabiga hadalkiisa ibaarayaan, waa dhegeysanayaan. Ujeedka keliya maxay tahay? Inay been ku daraan oo faafiyaan oo yidhahaan saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Manaa dhacdaa dadka saas u dhaqma. Waana waxa adduunka hadda haysto oo qof baa hadal sheegaya intii la kala jarjaro oo wax kale la dhexgeliyo oo jumlo lasoo qaado, haddii laaxiqeeda iyo saabiqeeda loo kala fiiriyo is yeelan lahay, macno kale kasoo bixi lahayn. Markii laaxiqiina laga jaro, saabiqiina laga jaro, soo macno kale ma yeelan. Kasaala hebel saasuu yidhi, waa balaayada hadda taagan. Samaacuuna lilkadib, waxay hadalka aada u dhegeysanaya. Markaas maxay samaynayaan dadka dhibaatada ku sameeya? Maanta oo dhan dadka hadalkiisa baaran, hebel aan helo hadalkiisa, hebel hadalkiisa aan helo. Muxuu raadinayaa? Lilkadib, inuu been ka sheego hadalkiisii, been abuur ka sameeyo oo kala jarjaro oo macno uusan lahayn kasoo saaro. Waa musiibada ay ku dhaqmi jireen. Qaybna waa qaybta camalka kale ay samaynayaana waxa weeyaan niman baa soo dirtay oo le wuxuu leeyahay soo ogaada. Qaabkaasna faahfaahinteeda waa tan soo socota. Haddii aan mafcuul ka dhigno, muxuu macnihii noqonayaa? Min aladiina haaduu waxaa ka mid ah samaacuuna kuwa muxuu ahaaye lilkadib. Marka waxaan ku fasiraynaa samaacudii waa qabuul, aqbalitaan baan markaa ku fasiraynaa, aqbalitaan la aqbalo baan markaa ku fasirayna. Ilaa sidii ahay samica allaahu liman xamido, macnaheeda muxuu ahaa? Ilaahay waa ajiibaa, soo ma ahayn? Waa ajiibaya. Qof baan kula hadlaya, waxaan ku leeyahay laa tasmac kalaama fulaan, hebel hadalkiisa ha dhegeysan. Ma waxaan ka wadaa ha maqlin? Markaan ku leeyahay maxaan ka wadaa? Ha fulin soo maaha, ha yeelin baa ujeedkaygu yahay. Saasoo kale lagu fasiray macnihii. Markaa wuxuu soo baxayaa samaacuuna waa kuwa aqbalid badan, lilkadibi beenta bay aqbalid badan yihiin. Kuwaas beentay u sheegayaan madaxdooda bay iska dhegeystaan oo aqbalaan weyaan. Samaacuuna liqawmin, qolabayna aada u aqbalitaan badan yihiin hadalkooda, aakhariina kaleeto qoladan soo diraysa bay hadalkoodana aada u aqbalaan, ee kaagama yeelayaan. Macnihii marka saa soo baxaya labadaas tafsiirba meesha way qaban kadhaa. Marka keebuu asagu maray aan fiirino. Midda hore wuxuu maray samaacuuna lilkadib alladii beentii bay aqbalid badan yihiin, iftaradhu ay samaysato, been abuurtay, axbaaruhum culimmadooda. Samaaca qabuul, aqbalka maqalkiisana weeyaan. Marka saas ku fasir, mafcuul buu ka dhiga. Marka samaacuuna minka, hadalka aad bay kaaga dhegeystaan buu tan dambana ku fasira, liqowmin liajli qowmin bayna u dhegeysanayaan. Tafsiirka taasuu ku marayna. Markaas labada marka midkaa rabtid ba macnihii waa qaban karaa. Lam yaatuuka wahum kuwaasuna kuwaasaa marka saddex sifo Ilaahay ku sifeeye. Lam yaatuuka waa mid, min bacdi mawaadicihi waa laba, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi baan leeyahay. Yaquuluuna in uutiitum haadaa, saddexaas sifay leeyihiin. Kuwaas wax soo dirayaa arrimahanay falkinayaan, ayagu taqayur bay diinkii ku samaynayaan. Dadka intay soo diraan bay leeyihiin u taga. Maxay usoo dirayaan? Colaaday kuu qabaan, maba ku arki karaan, indhahba kuma saari karaan. Markaasay leeyahay u tago oo wuxuu leeyahay fiirsha, saas hadduu yidhaa waa saxan yahay, haddii kale ma saxno. Sidana inuusan lahayn waa ogyihiin, sababa baadil eh, dadkii bay uga cayrinayaan. Marka maxaa inay niri hadhow ilaa hadalka markuu qofku qaldo haddaad tidhaahdid dadka caamada marka hore oo qofka intuu war ka soo dhegeysta aad tidhahda waa beentiis, iyo haddaa marka hore intaa war usii dhiibtid tidhahda saas hadduu ku yidhahdo waa beena ogow, soo ma kala saameyn badna. Awal maxaa ayna lahayn baa warku soo baxay, ujeedkaasi leeyihin. Wahum ahlu Khaybara weeyaan, waa Khaybara ehelkeedana. Zanaa fiihi muxsanaani, waa yuhuudii Khaybaraa la yidhi, laba muxsan baa ka sinaysatay oo yacni guur soo martay. Fakarihuu waxay dhibsadeen rajmahumaa, labadoodii la rajmintooda. Fabacasuu Quraydata bay markaa direen, reer Bani Qurayday direen, Bani Qurayda, liyas'aluu nabiya say usoo weydiiyaan sala allahu calayhi wasalama can xukmihimaa, labadaa xukunkooda uga soo weydiiyaan. Yuxarifuuna alkalima aladii fi tawraati ku sugnaa ka aayati rajmi oo kale, min bacdi mawaadicihi ay alatii wadacahaa allahu calayha dejiye. Horna waa usoo marna. Ay yubdiluunahu waa bedelayaan. Yaquuluuna liman arsaluuhum, dadkay direen waxay ku leeyihiin in uutiitum hada alxukma almuxarafa, xukunkan la taxriifiyey, muxaraf iskiisa waaqicu tahay, waa muxaraf yani male. Haddii uu layna siiyo ayiljalda jeedlidii ah Aftaakum bihi, xukunka Muxamedan hadduu inii jawaabo, fakhuduuhu faaqbaluuhu, wain lam tuutowuhu bal aftaakum bikhilaafihi hadduu inii jawaabana, faxdaruu an taqbaluuhu, inaad aqbashaan ka digtoonaada. Qisooyinka marka siyaabo kala duwan baa lagu sheegay, siyaabuhuna waa iswada keenahayaan baa la yidhi. Hoos marka waa ka yidhi labay soo direenoo markay soo direen zanaa fiihi muxsinaani, muxsinaani ay shariifaani, magacna labay weliba ahaayeen. Inay rajmiyaan bay damceenoo qola reer Bani Qurayda bay nebiga usoo direen. Labadii zaanina waa la soo direen. Nebigu marka in la rajmiyo amray, waa diideen. Jibriil baa marka wuxuu nebiga suuban ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhima: baynaka wa baynahum ibna Surayel, ijcal baynaka ibna Suuriya, ninkaas la yidhahdo ka dhigo nin ina kala xukmiya oo waxaa weydiisataan. Wuuna u tilmaamay nebiga suuban Jibriil. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: hal tacrifuuna shaaban abyada, nin dhalinyaro ah oo cado, acwara ilaa mataqaanaanoo yuqaalu lahu ibnu Suuriya la yidhaah? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Wahuwa aclamu yahuudiyin calaa wajhi alard, nin yahuudi oo dhulka joogana isagaa bimaa fi tawraati wixii ku sugnaa ugu aqoon badan. Nebigu ciduruu yidhi. Markaasay keeneen oo keena, waa sameeyeen, waa u yimaadeen nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi, nebigu uu yimid dheh. Nebiga suuban baa wuxuu yidhi: ninkaa miyaa taha sala allahu calayhi wasalam? Nacam haa. Yuhuud maadaa ugu cilmi badan buu yidhi, saasay sheegtaan buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: ma ku raadi tahay inaad ayagii buu ku yidhi, ninkan xaakim inuu noqdo ma ku raadi tihiin? Haah bay yidhaahdeen. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: waxaan kugu dhaarinayaa, unshiduka Allah aladii laa ilaaha illaa huwa aladii falaqa albaxra waanjaakum waaqraqa aala fircawna. Horna waa usoo marnay, hal tajiduuna fii kitaabikum arrajma calaa man axsana, dadkii muxsina in la rajmiyo kitaabkiina ma ka heliysaan? Marka wuu sharciyey baa la yidhi intuu cabsaday. Qaala nacam waladii dakartanii bihi, midkaad igu waanisaan ku dhaartay, haah buu yidhi. Lowlaa khashiitu, haddaanan ka baqaynin, an tuxriqaniya annaaru, inay igubto, lowlaa an khashiitu, inay taa dhici ka an tuxriqaya annaar, inay igubto haddaanan ka baqaynin, in kadabtu, haddaan been sheego, aw kayartu, ama aan isbedel ku sameeyo xukunka, ma actaraftu, ma qirteen buu yidhi. Marka uu hadlo wuxuu yidhi xukunkaas waa jiri jiray, laakiin wuxuu yidhi dadkiibaa waxaan ugu faaftay bi dadkaygii weliba magaca lahaabay arrintii ku faaftay zinada ahayd. Marka hadda saan waa huri weynuyi inaan saan wax u bedelnu yiri, dadkii magaca lahaayoo dhan baa arrintii. Markaasa ayagii markuu saas yidhi bay fawasaba calayhi safalatu lyahuud, kuwoodii iska yar hooseeyaa kusoo booday, asagii waa lagu buuqay. Markaasuu wuxuu yidhi: war waxaan ka baqay haddaan been sheego cadaab inuu nagu soo degay, cagta ii dhiga. Nebigu marka weydiiyey oo waxyaabo nebiga suuban weydiiyey, asagu kaana yacrifuhaa oo min aclaamihi, nebiga calaamadooyinkiis ka mid oo kitaabkii hore ku yaqaano weynaysta. Nebigu waa uga jawaaba, fa aslama, masiihu ku islaam. Wa amara nabiyu bizaaniyeyni buu amray oo farujimaa cinda baabi lmasjid. Qisa dheer waa kuwii lahaa. Aayaddu marka waxay tusinaysaa taxkiimka, laakiin waa u tegi doonaa insha Allah. Fakhuduuhu waman yurid illaahu fitnatahu. Fitnadu horta shar oo dhan bay camintaa, laakiin hadda meel wixii u munaasaba baa lagu fasiraa. Hadda maanta waxaa la joogaa nimankanu inay diinkii taqyiirinahayaan oo ay been ka sheegayaan, waa gaalnimo soo maaha? Fitnadii maanta taasaa laga wadaa. Markaas waa kugu fasiray waman yurid illaahu fitnatahu ay idlaalahu, in la dhumiyo ilahay rabo. Falan tamlika lahu min Allahi shay-an fi dafciha ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum min alkufr walow araadahu, hadduu ilaahay saa dooni lahaa inuu kufriga ka daahiro, lakaana, waa dhici lahaa, lahum fi dunyaa khizyun dullun bilfadiixati waljizya. Fadiixo horta waa haystaan munaafiqiinta iyo kuwaanba, jizyana waa u dheertaa kuwaan kaleeta gala. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Waxaa marka hoogaa yaraan tacliiqinayaa meeshii uu noo marayey masaladii awa tawasul ku saabsanayd oo aan soo wadnay. Waxaa marka aan soo niri tawasulka qaybuu noqonayaa. Waxaan soo sheegnay tawasul ilaahay marka hore waan qeexnay oo waa ilaahay in wax la baryo baan ka wadna. Tawasulka khaaska ah oon ka hadlaynay baan sheegaya inuu ahaa ilaahay in wax la weydiisto, la baryo, waxna kaleeto lagu baryo oo wasiilo looga dhigto. Ilaahow waxaasan wax kugu weydiisto, ilaahow asmaadaadan kugu weydiisto, naxariistaada, xaaladaadaad ilahay ku, ilaahow ducfigayga iyo liidnaantaydan kugu weydiisto, waa lagu baryaa ilahay, waa waxaan khilaaf ka jirin. Ilaahow waxaan kugu weydiistay camalka saalixa iyo iimaanka iyo waxaasan ilahay wax kugu weydiistay, waa la ogolyahay, khilaaf ma leh, buuq ma leh. Iyo qof intaa u tagtid inaad ducadiisa ilaahay ugu tawasusho tidhaahda hebelow ilaahay ii baray, intaasuba war ma lahaan, cid hadda buuq iyo rabsho ka qabtaana ma jiro.
Midka aan nidhi buuq iyo rabshuu leeyahay, waa anigu cibaarada u doortay. Cibaaradaas haddii war ka yimaado owl baana gooni ugu dheganayn, laakiin anigu aan u doortay aan idhaahdo khilaaf ma lehe, buuq buu leeyahay aan iri, sababtana aan soo sheegay. Midkaasu suuradiisu maxay ahayd? Waxaa idhi qof baa Ilaahay wax weydiisanaya. Misaal baan usoo qaatay, misaalka yani u sarreeya Nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi buuna Ilaahay ku baryaya, oo wuxuu leeyahy: Ilaahu Nebi Maxamed waxaa igu sii, Nebi Maxamed jaahiisa Ilaah waxaa igu sii, Ilaahu xurmadiisa igu sii, Ilaahu xaqa agtaada uu ku leeyahay igu sii. Wax rabaa cabiro ma aaminsana nebigu inuu awood leeyahay baan idhi, oo waa shirki. Keligiis inuu leeyahay, inuu wax ku leeyahay ma aaminsana, inuu Ilaahay kaalmaynayana ma aaminsana, Ilaahay waxa uu fulinayaana inuusan nebiga la-aantii fulin karinna ma aaminsana. Qofka saas ah, mawduuca noocaasa ka kale aan gaarna iri, midka noocaasa buu ahaa waxaan ka hadlayna. Midka noocaasa marka waxaan idhi dad baa waxay yidhaahdeen waa xaaraam waana bidco, labadaas ku darsada. Sababta maxay ku sheegeen? Wax daliilahan kusoo aroorin kow, cid salafkii la dhihi jiray oo waxaas isticmaashay baan jirin labo, culimmadii dambeysay iyo dadkii salafka ahaa iyo cid isticmaashay ma jirin. Dad baa saas u yiri. Inaan warkii aan wada suurayn waa dhici kadhaha, laakiin waa un ka mid hadalladaas. Hadalladaa marka kuwa ugu fiican baan kasoo qaadayaa baan iriye. Hebel baa saas yiri, hebel qofkii waxaa sideedaba hadalkiisa laga hadlaa isleeyahay dadkaas waa matalaya, ama wax buu qoraa ama iyagaa ku xiran, qofkaasoo kale hadalkiisa un la hadlaa. Marka khaasatan waxaan ugu hadlahayay waa aniga Sheekh Albani soo hadal qaaday hadba dhowr jeer. Sababtaan usoo hadal qaaday wuxuu ahaa inuu kitaabku alifay, waa hadalkan inka iloobay, la yidhahdo Atawasulu Anwaacuhu wa Axkaamuhu, inuu saasiyaan ka baqaya adinkaa fiirinaya kitaabkaas masaladan buu uga hadlahayay. Kow marka midkaas waxaan soo sheegnay hadalku noo maraya, saan hadalkii nooga dheeraanin waqtiga ilaa iska yar eh. Waxaan soo maraynay in aan xadiis soo sheegnay, xadiiskii Adariir. Xadiisu Dariir buu caan ku yahay, Imaamu Tirmidi uu soo saarayey, Ibnu Maajah soo saaray, Nasa'i soo saaray, Xaakim uu soo saaray mustadrakiisa, saxiix ay ku wada sheegeen culimmadaasu. Cid sanadkiisa ka doodaysaa waa jidha, hadda kama hadlin, laakiin culimmada inay saxiix yihiin baan qabaa. Hadda anugu la qabo hadda qofna awal buusan gooni igu diidi karin. Waxaa dhana jaangooyaan ka rabaya, awal baana baxsi dhamaystiraynin. Xadiidkaasu marka muxuuna waa anagii daliilkiisa isagu wax tusinaya soo sheegnay. Xadiidkaas ciladii lagu cileeyo liya mudaaf baa lasoo qadarayaaye, waa saxiix uu aan wadaada kasoo sheegnayna, Ibnu Taymiya uu ka mid yahay iyo Albanina, awal baysan anaga dhibaato noo keenin. Mudaafku waxay kugu qadarnaadey, soo iima ogolid baan idhi inaan sidaan dhaho. Maya, ma ogoliyo, waa nebiga suuban intuu noolaabaa saas la dhihi karaa. Waxaa idhi marka qisaa jidho oo saxaabigii Cuthmaan ibnu Xunayf ahaa isagu isticmaalay oo nin ku adeejiyey. Qisadaasu saxiix maahan baa lagu dooday. Xadiidkii lafdi saxiixa ku jiro oo fasaxahaya xilligii la raba in la sameeyo baa marka soo nidhi: wain kaanat xaajatun fafcal mithla dalika ama mithlahu, siiqadii waa la iska saxaya. Xadiidkaasu waa tii cilo aan markaa soconkayn lagu hor istaagay oo aadan nuux ahayn qofka la rabo intuu asagu insaaf sameeyo inuu baaro. Waa shaad. Shaadna muxuu yahay? Asagii baaba sheego, wuxuu yidhi waxay is anfinayaan oo isa is aqbalayn, isagaa soo deliishaday, saas u dhahaya. Riwaayo cid ka hiqaysan bay is anfinayaan. Bal yay is anfinayaan? Ciday is anfinayaan aawo? Waa ziyaado, waa sax, laakiin yay is anfinayaan? Cid is anfinayaan male. Halkaas markuu marka noo marayo waxbaa noogu dhiman intaanan u gudbin dadka ka dambeeyey nebiga suuban, dadka nebiga suuban keyrkiisa. Waxaa noogu dhiman waxay yihiin war sidaan in la yeelo axaadiistaas waa ka fahmi karnaa anagu, laakiin fahamka iyagu waxaa la rabaa ma mujtahidiin baana mayaanba ka soo qaadaya. Fahamkaygu waxaa la rabaa inuu saxan yahay baa la rabaa. Fahamka anagu aan ka fahnay axaadiista nebiga suuban in saas Ilaahay loogu tawasuli karo, in Ilaahay loogu tawasuli karo nebiga suuban, fahamkaan ka fahnay inuu saxnaado baa la rabaa. Inuu marka fahamka iyagaa saxan yahay maxaan ku cabiraynaa, ku miisaalinayna? Waa in ilaa xadiidku salama imaane nebigaa laga wariyey, dad baana intaa werinahayo oo xadiidku gaarahayo oo ku dhaqmahaye. Dadkaasu qaabkay bal xadiidka ula tacaamuleen, fahamkan anagu aan ka qaadanay ma mudaabaqaynayaa salafkii si xadiidka ula tacaamuleen? Ma mudaabaqaynayaa oo ayagu tawasul nebiga suuban lagu tawasulo, Ilaahay loogu tawasulo, markuu nebigu geeriyooday kadib ma sameeyeen dadkii ahlullahiga salafka, ama ma amreen, ama kitaabahooda ma ku qoreen?
Taasu marka saan ugu miisaano ilaa adigu wax waa ka fahmi kadhaha xadiidka, laakiin fahamkaaga suu sax u noqdo hadduu fahamkii salafka khilaafo waxba maaha, waxba kuma galo. Marka saan taas aan marka aan fahamka inuu saxan yahay in kale u miisaano baan waxaan aadaynaa madaahibtii arbacada ahayd waxa ay ka tiri arrintan masaladan ay ka qabto. Meeshaan raba inaan taa uga gudbo. Madaahibta arbacada ahayd waxay marka ka tiri wuxuu ahaa muxuu ahay masaladan ay ka yidhaahdeen madhabkii Shaaficiga gacmaha ku jiraa isweydiin mayno. Waxaad fiirisaan markii xajka meeshiisa dhammaadka uu yahay, haddaad muqni haysaan iyo haddii aad tuxfa haysaan iyo haddii aad nihaaye haysaan iyo haddii aad majmuuc Imaam Nawawi haysaan, nebiga suuban in la siyaartaa sunnaa meeshay ka leeyihiin kulligood. Nebigaad Ilaahay baad wax ku weydiisanaysaa, waa ku shafaaco dalbaysaayo, Ilaahay baad ugu tawasulaysaayoo danahagaad ku weydiinaysaa, kulli waa kuwa saas dhahay. Madhab Shaafici iskuma khilaafsan, war male. Madaahibta kale marka maxay ka qabaan? Sidoo kale madaahibta kalena ka qabaan. Madaahibta kalena waa wada sida iyaguna. Masalan ba madhabkii aan muxuu ahaaye Xanafiyada, madhabkan waxaan ka wadaa Maalikiyada, madhabka Xanaabiladan ka wadaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal bay asaga ka sugnaatay shaksi ahaantiisa, wax murana male sanadkaas. Shiikh la yidhaahdo Almarwazi ama Almarwadi mid la dhaho oo asaga xertiisii ah, 275 meelahaas inuu dhintay baan filayaa shiikhaasu. Mansabkiisii kitaab uu qoray Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo acmaalka xajka ku saabsan buu wuxuu ku yidhi markuu nebiga siyaartiisa ka hadlahay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa ku dhaxaya iskugula murmaysoo dhe ma dhihin ma jidho, waxba waqtigiiba iska gelin maysa. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay buu dantiisa ha weydiiso, nebigana ha ugu tawasul buu dhahaya Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaana kuu soo guurinaya Muqnigan Ibnu Qudaama hadda dadku wada haystaan oo makaatibta yaalla sida laga helayo, waa meesha kasoo wada guurinaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal saasuu madhabkiisa uga cadiy. Bal Axmed Ibnu Xanbal asaga warkiisu intaa waa kasii daran yahay oo wuxuu leeyahay waxaa wiilkiisu weydiiyey qofkii qabriga nebiga suuban dhunkada ka waran, qofkii isku dejiya ka waran, qofkii wejiga saaroo ku sujuuda ka waran oo saas yeela. Sujuud yani ma ahana yani barakays u yeelaya, laa ba'sa bihi, waxba dhiba male, waxaasoo dhan buu leeyahay, waxay dhib leeyihin male. Marka madhabka xaggaan iska dhigaynaa, qofkii rabaa markaas ka goobanaya. Muqni Ibnu Qudaama kamid waxaa ka helisay culimmadan Xanafiyada madhabkooda war ayaga jiraana sheegi doonaa, ayaguna kitaabahooda saasay muxuu ahaaye sidii Fatxulqadiirkan uu leeyahay Ibnulhumaamka oo kaleeto oo ayaga ka mid ah, muxuu ahaaye kulligood ayaguna saasay u sheegayaan markii ay ka hadlahayaan siyaarta nebiga suuban, munaasabadaasi kulligood uga hadlahay. Maalikiyada sidoo kaleeto. Waxaan rabaa kitaab mucayanaba ugama dan lihiba, kitaab mucayana kama rabo. Haddaa rabtid waxaad fiirisaa midkan Ibnu Caabidiinka oo kaleeto iyo kulligood. Madaahibta Ibnu Caabidiinka waa yaallaa, Ibnu Qudaamihina wuu yaallaa. Madaahibtu marka saasay uga qabaan oo waa ra'yi waafaqsan fahamkan aan leenahay waa ka qaadanaynaa, kaasuu waa waafaqsan yahay. Baxsi bayna rabaan inaa un kitaabahooda u qasida keliya aad ka fiirisid. Su-aal soo socoto Abu Xaniifa ku saabsan waa la xusuusinaya, waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Halkaa markaa marayno su-aal kalea marka meesha imaanaysa. Su-aashaasu maxay tahay? Waxaa la yidhaahdo tabaruka, barakaysiga nebiga suuban aathaartiisii la barakaysto maxay tahay? Tawasul ma waysan ahayn? Aan isweydiino aathaartii nebiga suuban in la barakaysto. Aathaartiisaa la barakaysanayaa waxaan ka wadaa nebigoo nool baa aathaartiisa la barakaysanayay, isagoo dhintayna waa la barakaysanayay. Barakaa Ilaahay looga dalbay, caafimaad baa looga dalbay. Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xajatulwadaac wuu isxiray, timihiisiina asxaabtiisu u qaybshay, u qaybsaday, iskama tuurin, ma xabaalin, waa u qaybshay. Qiso la isku haysto oo muran lama ahan, waa qiso sida maalintaa u muuqata saxiixa. Asxaabtii waa qaybteen oo waa kaysadeen. Maxay u qaadanayeen? Dantay ka lahaayeen maxay tahay? Ma taariikh maxay ahayd? Xusuustii ii sheega, maxaa la dhihi jiray? Taariikh nololeedka ma ahayn, ma rabee. Maxay ahayd kelimadii? Xusuus qor. Ha, xusuus qor miyaa laga rabay? Waaba warinayeen axaadiida nebiga warinaya. Nebiga suuban sulxul Xudaybiya markii la joogay, ninkii u yimid oo muxuu ahaayey ka midka ahaa raggii Qurayshtaa soo booqtay, waa kii yiri Suhayl ibnu Camri: anugu carag kastaan tegay, meel kasta, boqor kasta waa u tegay, ninkaanu kale weli ma arag. Iyo nimanka la socosay isku yihiin. Maxaa sabab ah? Wuxuu yidhi hadduu xaakoodo xaakadiisa dhul ku dhici mayso, mid baa isu dhigaya waan ismarmarinaya.
Hadduu weysaysto biyaha uu ku weysaystay waa ku dagaalamaya. Hadduu hadal yidhaahdana waa wada foorarsanayaanoo in shimbir madaxooda ku degantahay moodaa, ilaa shimbirtu geeda dhaqdhaqaaqaya ma fuusho. Xaakadiis waxay isu marinahayaan ku falahay. Hadda waa xaaka, u fiirso, waa shay jirmi ah. Ninka ayaga nabiga cabay iyo dhiiggiisa inuu cabay xagga iyo dhigmaba dhaaday. Kow, sheekhaasaan waxaan ku arkay Sheekh Albani, waxaan la yaabay kitaabkiisaasaan ka wadaa, wax kale hadda sheekhaan u cayrsanmay buu tabaruga intuu soo hadal qaaday kitaabka adinkaa fiirinaya, hadda mar dhow maba fiirino, xusuus badan mali. Wuxuu yidhi tabarugan waa barnaamij iyo dad kale intaan ka akhriyo in asaga ku qasayo waa dhici ka dhaha, ilaa wixii ammaana la rabaa inuu hadalkii wuxuu ahaa tabarugaanu, laakiin asaga midkan ku hubay wuxuu ahaa tabarugaanu waa waxyaabo ku saabsan arrimo adduunyo, adduunka ku saabsan buu noqonaya. Wax aakhira iyo dhankaas kaleeta iyo wax kale kuheeladkiis ku saabsan maaha. Midda kaleeto qaar baa waxay ku leeyihin barnaamij siyaasadeed, barnaamijkan col baa layshayey. Mar haddii col layshayey, qofka hogaanka sida loo weyneynaya soo saameyn ma leh? Hah, saameyn bay leedahay. Marka inay nabiga saan asxaabta ula dhaqmaan muhiimad bay ulahayd maanta dhacdadii iyo dagaalkii jiray. Waxbaba wixii rabo qofka ha ka dhigo, anuu damba kama lihi. Aan aado xadiiskii Bukhaariga oo kitaabul janaa-is meeshiisa ahaa, maya, Muslimku ahaa, ka Muslimka, ka Bukhaariga wuu soo socda. Waxay tiri xadiisku ahaa Muslimka warinayay, Asmaa bintu Abi Bakr waxay soo bixisay jubbad nebigaa lahaa bay tiri. Caaisha haysay markay dhimatay baan soo qaadnay tiri. Maxaan ku samaynaabay tiri. Dadkii jiran baan u dhaqnaayoo yustashfaa biha, caafimaad baan ku dalabnaabay tiri. Jubbadan, xadiiskii Muslim, caafimaad baan ku raadinay, waa jubbada nabiga suuban lahaan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa tawasul horta mata Ilaahay in wax looga dalbay, laguna dalbay aathaartii nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh jubbadii. Aan kasoo gudubno xadiiskii Bukhaariga oo kitaabuljanaa-is ahaa. Kitaabuljanaa-is Bukhaariga wuxuu werinayaa Sahl ibnu Sacdin, wuu ka werinayaa Sahlin xadiiska, yani waa raawigiisaan sheegaya. Xadiiska wada taqaaniin oo Riyaad Saalixiin ku dhigi jiray, oo ninbaa gabar baa nebiga mara usoo samaysay, nebigu maradii wuu xirtay, wuu la soo baxay, nin saxaabi ahaa arkay, maradii buu u bogay, markaasuu nebiga suban weydiistay. Nebigu uma jawaabina, waa iska tegay, gurigiisuu tegay, maradiibuu usoo duubay, waa u keenay, maadaama uu su-aasha radin jirin sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabtii marka ninkii waa la dagaaleenoo waxay yidhaahdeen wareedhe si fiican maadan yeelin, nebigu marada waa u baahnaa, waana xirtay, waa arkaysay, maxaa u weydiisatay? Inuusan kuu diidan waa ogeyd. Wuxuu yidhi marada wax kale u weydiisan mayne, in laygu kafanaan rabo yidhi, marada waxaan rabay in laygu kafano. Saxaabigaasu keebuu ahaa? Waxaa la yidhi waa Cabdiraxmaan ibni Cawfin waa lagu sheegay, Sacd ibnu Abi Waqaasna waa lagu sheegay. Marka ma arrimo adduunyaa kafantu in laysku kafano? Arrimo adduunya maaha, waa qof doonaya inuu aasaarta nebiga suuban barakaysto, ku badbaado, waxay u tarto buu doonaya, Ilaahay baa waxtar ka leh, yani ku raadinaya, waa wasiilan ka hadlay. Tabarugii marka oo nabiga aahaartiisa markuu dhintay la barakeysanayo shay sugan waa tawasul binabiyi lagu tawasulayo, shay kaloo tahay lama arko. Aan ka gudubna marka. Laba su-aalood baa marka jira. Labadaas su-aalood waxa weeya oo dadkaas soo arooriyaan khilaafkaas wata. Abu Xaniifa imaamul acdam wuxuu manciyey tawasulka, wuu diiday bay ku leeyihiin. Ibnu Taymiya oo Sheekh Ibnu Taymiya u nisbaynaya waa arkaysaa, aad baana arrintaas loo soo geliyaa, tarwiij badan baa lagu sameeyaa. Horta madhabkii Abu Xaniifa ma madhab mahjuur ahoo laga haajiray ma wuu yahay? Sida madhab ummadu haysato malaayiin ah, culamo wax ku aliftay leh, hadalkiisii soo guurisay leh, maxamilkiisa iyo muraadkuu leeyahay leh, soo ma ahan madhabkaas madhab maanta laysaga sheekaynayo miyaa yahay oo meel cidlaa laga doonayo? Madhab kastana yaa matala? Asxaabtiisaa matasha dadka madhabkaas. Maantana caalamka madhabka ugu badan oo laga haysta islaamka ahlu madhabka waa madhab Xanafiyada. Culammadii marka axnaafta ahayd waa kuwaan soo guurinay tawasulkoodii. Hadalka Imaamu Abu Xaniifana maxmil bay u yeeleen, hadalkiisuu yahayna waa inaan sheegno asagoo su ahaa, si aan loo fasasin muraadka lagalahaana waa inaan sheegno. Hadalkaasu wuxuu ahaa, wuxuu kahday Imaam Abu Xaniifa oo uu yidhi in Ilaahay lagu weydiisto bixaqi Fulaan hebel xaqiisa, ama nebi ha ahaado ama rasuul ha ahaado xaqiisa, iyo iqsaam Ilaahay cid lagu dhaariyo makhluuq ah. Marka waxay weydiisteen hebel baa Ilaahu kugu dhaarsho xaqiisa inaad tiraahdo. Marka waxay yidhahdeen culummadu, ama Shaafici ha ahaadeen ama Xanaafiyadii ha ahaadeene, uma aysan soo guurin sida iyagu u fahmeen hadal Abu Xaniifa uu qabo, ee waxay u soo guuriyeen uu tawasul ku diidan yahay arrin khaasahoo in tawasulka markii la isticmaalahayo bixaqi fulaan loo adeegsado, taasuu diidan yahay. Sababta ciladii baana ka fiicnay, wuxuu yidhi laa xaqa liaxadin cala Allah, cid Ilahay xaq kule ma jiro yidhi. Marka lama dhihi karo Ilahay xaqa hebel, hebel miya xaq Ilahay kule, waa kelimada wuxuu ka hadlaya ee tawasul oo dhan. Markaa ayada lafteedii baa axaadiis ku ansaxday oo asaluka bixaqi saa'iliina ilayka iyo ay ku ansaxday, axaadiis ku ansaxday. Taasuu ka hadli mahayo, ma hadalkaas masaladaa khaaska ah oo diiday sida looga rajaxan yahay ka hadli mahayo, ee tawasul caama maba ka hadlin imaamku, waa shay khaasa wuxuu sheegaya, muraadkiisuna waa saas. Midda kaleeto, su-aasha kaloo imaantaa waxa weeye, waxaa la yidhi Sayidunaa Cumar ibn Alkhadaab wuxuu sameeyey tawasul ka nooc ka mid ah, wuxuuna ku sameeyey Sayidunaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib, waa xadiiskii Bukhaariga oo saxiix ahaa, istisqaha meeshiisa. Hadal macnihiisu ahaa, lafdigiisu suu raba ha u soo arooree, baana Sayidunaa Cumar uu yiri, Ilaahow, waxaan ahayn inaan nebigayaga aan wax kugu barino oon waraab kugu weydiisano markii uu noolaa, isagoo nooloona dhex jooga. Haatana waxaan kugu weydiisanaynaa adeerkiis oo Cabaas ah baan Ilaahu waraab kugu weydiisanaya, Ilaahuna waraabi. Xadiidkii waa saxiix. Sayidunaa Cabdullah Cabaas markaa waa istaagay oo Ilaahay buu baryey oo samadiiba dhulkii carada isqabsatay, oo waata la yiri hanii'an laka yaa saaqiya alxaramayn loo bixiyey, ninkii xarameynka waraabshay, yani Ilaahay baa sababtiis ku waraabshay. Qisa saxiix oo caan ah weeyaan, Bukhaarigii iyo axaadiista wada saarayso. Wadaadadaas marka culamada waxay leeyihiin xadiidkana wuxuuna tusinayaa nebigu markuu dhintay kadib in lagu tawasula inaysan banaanayn. Sababtu waxa weeyaan, Sayidina Cumar wuxuu sheegay nebiga Ilaahay inay ugu tawasuli jireen, wax ku weydiisan jireen markuu noolaa, maadaama maanta uusan noolayn, cid kaleo Ilaahay agtiisa khayr kule inaan wax ku weydiisan baa meesha taala. Haddii nebiga in wax lagu weydiisto markuu dhintay kadib ay bannaan tahay, Ilaahay lagu weydiisto, isagoo la hubo nebigu inuu Cabaas ka fadli badan yahay lana dhibaataysan yahay, miyaa intii midkii laga fadliga badnaayo laysku hubin la aado, miyaa kii laysku hubi laga leexan lahaa? Maya, caqli maaha taas. Waxaa looga leexday wayse maanta suurtoobaynin, arrin socotaysan ahayn, inaysan banaanayn baa qaalibka. Arrintaa marka laba arrimood bal aan ka fiirino jawaabteeda inay macquul tahay in kale. Hadalkii qolaa tiri mogta ula dagaalami mayne, waxaan rabnaa inuu caqli gal noqdo in kale, bal inuu socon karo in kale. Ka hadli mahayo xadiidkii ahaa wain kaanat xaajatun fafcal mithla dalik oo tabar loo waayo, waanaga kasoo hadal ninkaas ee iskeedaan u sheegaya qadiyada. Laba si baanu abbaarayna. Labada si mid waxa weeyaan, Sayidunaa Cumar ma yidhi Ilaahow nebigaan ku tawasuli jirna waagii hore kow, haatan hadduu dhintay kuma tawasuli karne, hebel baan kugu tawasulana, muu saas yidhi? Maya. Sayidunaa Cumar warkiisaan ka muuqdaa wuxuu noo furahayaa cid aan nebiga aan ahayn in Ilaahay wax lagu weydiisan karo. Intaasaa ka muuqata meesha. Muxuu uga leexday haddaad tidhaahdid oo adigu aad ka dhigtay wuxuu uga leexday nabigaan lagu tawasuli karin ilaa waa dhintay, anna haddaan ku idhahdo wuxuu uga leexday yaan loo qaadan ciddaan nabiga ahayn inaan lagu tawasuli karin, barka war mawaad dhihi kadhaa anigu kuma lihi saasuu uga leexday. Waa dhici kadhaa inuu saa sheegaysa uga leexday, laakiin daliil ma u haysaa weeyaan, ilaa mustaxiil maahana, daliil ma u haysaa. Anna saanu uga leexdaan ku idhi, sidaan lee waa uga leexdana waaba caddahay, wuuba sameeyey qof kale ku tawasul. Dooda ah wuxuu haddaba ku tawasulaya waa nebiga oo ilaa waa nebiga adeerkiis buu le, nebigu wuu idaafeynaya. Dooda ah xagga ii dhig ayada taas baana layguba raacin baa ayada dhacday soo maan, xagga waa ii dhig. Laakiin hadalkiisma way ku cadda, hadalkiisa waxay ku cad maan ka qaadano keliya, xagga uga dhaqaaqno nidhaahno wuxuuna tusay inay bannaan tahay in lagu tawasulo cid aan ahayn. Midda kale waxa weeyaan, marka aad leedahay nebiga tawasulkiisii lagu tawasuli lahaa buu ka leexday, wuxuuna uga leexday inaan nebigu noolayn. Awal nebiga markii uu joogay ma ogolay in lagu tawasulo la yidhaahdo Ilaahu nebigaagaan kugu tawasulnay? Maya, waxaad ba lahayd waa ducadiisa waxa lagu tawasulhayay ee nebiga laftiisa maad ogolay. U fiirso hadalkaas, waa hadal fiiro leh.
Waxaa nebiga la samaynahayay wuxuuba ahaa ducadiisa, soomaha? Waxaad ahay waa lagu tawasulayay ee laftiisa maaha. Intuu noolaa nebigaa loo tegahayey, waa lagu walaab dalbahayo, noo duceeyo, noo istasqi baa lalahaa, yaa rasuulallahi istasqi lana baa lalahaa, soo maaha? Saasoo kamaada dhigin, si kale ma waad u ogolay? Waa maya. Waayahay, haddeerna markaan Cabaas lagu tawasulhayo seebaad u ogosha? Si kale uma ogolay, waa Cabaas oo ducee, soo maaha? Waxaad leedahay yani ra'yigoodii culimmadaas waa saas, soo maaha? Ee wax kale lama ogola. See marka u suurtoobi kadhaa nebiga waa in lagu tawasulo, dariiqaagiina loogu tawasulo? Mayadaa dhici kadhaba in loo leexdo? Waaba lagu qasbanya haddii dariiqaagii lagu socdo. Dariiqaagii haddii lagu socdo, in Cabaas loo leexdo waaba lagu qasban yahay. So adiga tawasulkii waxaad ka dhigtay ii ducee, nebiga ii ducee. Marka mala leeyahay intii halkaa la isugu tago bankaa, nabi allow Ilaahay bari oo gacmaha taag oo muxuu ahaay roob doon miyaa la dhihi kare? Waa maya, soo maha? Ilaa qofkii kula joogaa la hadlaysaa ee leedahay Ilaahay bari. Tawasulkii waxaan ka wadaa adaa waxaad ka dhigtay waa ducada, ii ducee buu ahaa. Xataa Cabaas buu ii ducee marka Cumar yiri, ma nebigu dhihi kara ii duceeyo meesha kasoo qayb galay, soo xaadiray? Marka isma qaban kadha, yani qaabkii u wataan baysan u qaban karin baan ka wadaa, baa intaasan ugu tegay. Anigu waxaan qabay nebiga suuban oo nool in Ilaahay wax lagu weydiisan karo, daatadiisa la cabiri karo, macnahaba wuxuu u noqdeen iyo nebiga suuban qiimaha Ilahay agtiisa uu ka leeyahay. Isagoo dhintayna in sidaa la samayn karaan qab, cid kalena in lagu samayn karaa. Sayid Cumar hadalkiisana iyo cadaynaya intii lagu samayn karo. Adiguna waxaa tidhi bushi saasuusan adiga iigu noqonay, adna dariiqaagii dooda kuumaba qaban kardha oo awalba ducadaa nebiga la weydiisan karu ahaa. Maxaa looga leexday? Ma kuu qaban kardhaa? Ii ducee weeye midaan saasaad ilaa ka dhigaysaa. Maxaa looga leexday? Meesha kuuma qaban kardho. Intaa marka waxaan uga tegayaa tawasulkii nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay wax lagu weydiisto, markuu noolaa lagu weydiisto, markuu dhintayna lagu weydiisto intaba. Su-aashu marka waxa weeyaan, war nebiga suuban haddaadan qabinin asagu ina awood uu leeyahay. Hadalkanaan marka halkaa sheegayaayo oo Imaam Maalik laga soo sheegay, hadalkaas waxaan isaga daayay in dood ay la gelinayo xagga sanadkiisa. Doodu sanadkiisa imaamkan la yidhahdo Qaadi Ciyaad baa soo saaray kitaabkiisa la yidhaahdo Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu caleyh wasalam buu kusoo wariyey. Waa sanad saxiixa buu yidhi. Culimo kaloo badan oo Khafaajiya ka mid yihiin sanadkiisu waa saxiix bay yidhahdeen. Waaba laga qayliyaa, laakiin sidaas aan sheego say ahayd. Rag duraya sanadka waa jiraan, laakiin culimadaas waa saxiix bay yidhahdeen. Imaamu waxaa hadal dhex maray imaamkan la yidhaahdo Imaam Maalik iyo ninkii la dhihi jiray Abi Jacfar Almansuur, ninkii madaxdaa xilligiisa oo soo xajiyey Madiinuu marka yimid. Markaasay hadalkiisuu kor u qaaday. Markaasuu masaajidka Imaam Maalik baa la hadlay. Wuxuu yidhi: amiirkii muuminiinta uu Ilaahay qoluu edbiyey. Wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, codkiina ha ku koryeelinina. Qoluu Ilaahay ammaanay. Wuxuu yidhi: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum. Qolaa Ilaahay caayay. Wuxuu yidhi Ilaahay ii sheeg qoladii aktaruhum laa yacqiluun la yidhi oo isla suuraddaas ku jidhay, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, kuwa korka ugu qaylinaya, aktaruhum laa yacqiluun buu Ilahay yidhi. Marka saas weeyaan nebiga suuban xubninkii qoladii codka ku gaabisa Ilahay waa ku ammaan, qoladii ku dheeraysay waa ku ceebeeyey, dadkiina waa ku edbiyo. Laa tarfacuu aswaatakum buu yidhi. Wa ina xurmatahu mayitan ka xurmatii xayan buu yidhi. Markuu nebigu nool yahay, markuu dhintana isku xurmo weeyaan buu yidhi. Marka codkaaga gaabi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: ma intaan qiblada u jeestaan Ilaahay baryaa mise intaan qabriga nebiga kusoo jeestaan Ilaahay baryaa buu yidhi. Markaas weydiiyey. Markaasuu yidhi: maxaa uga sii jeesanaysaa? Waaba wasiiladaadii Ilaahay aad wax ku weydiisanaysay, waana wasiiladii aabbaha Aadam ahaa. Anagii hor suuratu ugu soo marnay Baqara, Nabi Aadam markii dhibaatadaas ay dhacday wixii inuu nebiga wax Ilaahay ku weydiisay Nabi Maxamed oo Ilaahay sidee ku ogaatay oo isagoo magacaaga u idaafaysan baan arkay, khalqiga inaad ugu jeceshay saasan ku ogaaday. Ee wuxuu yidhi: intaad qaabishid Ilaahay wax ku weydiiso, wastashfaca bihi buu yidhi, isaga shafeeca Ilahay ugu tala. Waa nas imaamka ah oo culamada saxiix ku sheegayaan. Hadduu sanada saxiix ahayna uun hadal isaga ka hor imaanaya lagama sheegin, madhabkiisana waa naga kasoo naqlin, dan kale kama helin. Halkaa marka waxaa marka su-aashu imaan ka dhah, haddaad nebigii waxba uusan awoodin, aad qabtid inuusan wax awoodin, ma Ilaahay adigu toosu barid? Maanaaba anigu diidan Ilahay inaan toosu bariyo. Horta meesha waa musiiba moogta. Ilaahay toos yaan loo baryin bayaale waanba baryi.
Midaan si soo baryo Ilaah isagaanba baryahaya. Maxaan marka u nabiga suuban usoo hadal qaadayaa? Waxaan usoo hadal qaadahayaa, waxaan aaminsanahay nebiga suuban Ilaahay inuu agtiisa karaamo iyo masiye ku leeyahay, Ilaahay agtiisa inuu ku weyn yahay, ciddii isaga Ilaahay ugu gelintana Ilaahay inuu ku qiimeynahayo baan aaminsanahay. Adna waad aaminsantahay inuu xurmo Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Macnahaas Ibnu Muflix shiikhaas la yidhaahdo uu sheegahayo macaanida si fiican uu u sharxayo. Ibnu Muflix weliba shiikhaa la yidhaahdo oo culummada maalikiyada ka midka ahaa wuxuu ahaa shiikhaasu waa nin bidcooyinka dadka aada uga dagaalama buu ahaa. Mashruuciyada yani xawaa'ijta in lagu guto oo nabiga suuban Ilaahay loogu tawasulo iyo faa'iidooyinka ku jidha buuna halkaa marka ka tirinhayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: shay kaleetaa Ilaahay dadka ku badbaadiya. Maxaa marka nabiga suuban moodaa salawaatullahi wasalaamu caleyh? Cibaaradiisa halkaas uun ka akhriya, anigaa soo dejiyey Ibnu Muflix sheekhaas la yidhaahdo, inay waqti dheer iga qaadato baan ka baqaya. Aan marka u noqdo hadalkayga, marka aan ku noqdo xaasilkiisa, waxaan marka uga gudbayaa cid aan nebiga ahayn salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isaga waa kasoo faaruqnay in Ilaahay wax lagu weydiisto waa Ilaahay waxaa la weydiisanayaaye mi ay bannaan tahay? Haa, waa bannaan tahay. Sababta maxay tahay? Awalba Ilaahay baan wax weydiisanaya mar kastaba. Waxa aan wax ku weydiisanahayaana waa cidaan isleeyahay agtiisa karaamo ku leedahay. Nebiga suubanna waxaan ugu weydiisanahayay waxay ahayd inuu nebigu awood leeyahay miyay ahayd cilad? Maya. Inuu awoodda wax ku leeyahay miyay ahayd? Maya. Ilaahay agtiisuu qiimo ku leeyahay ee Ilaahay geliin uga dhiga soo ma ahayn? Cid kastoo Ilaahay agtiisa aan aaminsanahay inay geliin ku leedahay waxbaa ku weydiisan karaa. Mithaal baan marka usoo qaadanaynaa. Su-aashu waxay noqonaysaa, wax adilaahoo kusoo aroortay ma jiraan? Haahoo midkii aan sheegahayay iyo baa ka mid ahoon lahaa bixaqi saa'iliina iyo xadiis baa soo aroortay. Ma rabo sanadkeedii inaad iska baartaan, duuduubna aan lagu aqbalin, duuduubna aan lagu diidin, laakiin mid ka dhow baan taa aadaya. Imaamu Shaafici qisadiisa baan soo qaadanaya, taa kusoo gaabinaya. Imaamuna Shaafici qisadiisa, Imaamuna Shaafici qisadiisu waxay ahayd qabriga wuxuu tegi jiray Abu Xaniifa ilaa reer Baqdaad. Waa kii imaamku ka midka ahaa reer Baqdaad, waa kii ayaan ahaa. Imaam Abu Xaniifana Baqdaad buu ku aasan yahay. Qabrigiisuu tagaa, qabrigiisaan tagaa buu yidhi, Ilaahay baana wax ku weydiistaa isaga, markaasaan xaajadaasuna ma dahduu yidhi, aan saas ku yeela buu yidhi. Qisadaasu marka Imaamu Shaafici inuu sameeyey ma sugan tahay mise ma sugna? Qisadaa waxaa soo warinaya sheikha la yihahdo Khadiibu Albaqdaadi. Wuxuu kusoo warinayaa, wuxuu sheekhaasu dhintay 463-dii hijradu markay ahayd. Wuxuu kitaab la yidhaahdo Taariikhu Baqdaad buu alifay. Adduunyada isagoo kale laguma alifin baa kitaabkaas. Qeybo yaruu leeyahay, waxaa kamid ah inuu Abu Xaniifo uu soo guurinayo Imaam Abu Xaniifa hadalla aada loogu durayo buu kitaabkaas u dhigaa. Kitaabkaasuu ku warinayaa, sanad saxiixa buuna ku warinayaa. Sanadkii baan rabaa marka inuu sheego sida kitaabaha jarxiga iyo tacdiilka adinku aad uga baartaan wuu ku warinayay. Wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxuseyn bni Caliy bni Muxamedin Assaymariyu. Abu Cabdillaah Alxuseyn ibnu Caliyin ibni Muxamedin Assaymariy waxaa dhahay Khadiib Albaqdaadi. Qaala akhbaranaa Cumar bnu Ibraahim Almuqri'u qaala xadahanaa Mukram ibnu Axmed qaala xadahanaa Cumar bnu Isxaaq ibnu Ibraahim qaala xadahanaa Caliy bnu Maymuun qaala samictu Shaaficiy yaquul, asagoo dhahaya: inii la atabaraku biAbi Xaniifata, Abi Xaniifaan barakaystaa buu yiri, wa ajii'u ilaa qabrihi baan imaadaa fii kulli yowm, maalin kasta, yacni zaa'iran buu ujeedaa bi asagoo soo booqanaya. Fa idaa caradat lii xaajatun, dan hadday ii soo diriso, sallaytu ragcatayni baan tukadaa laba ragco, waji'tu ilaa qabrihi baan tagaa, wa sa'altu llaha, Ilaahay baan alxaajata baahidaydii cindahu agtiisa ku weydiistaa buu yiri. Famaa tabcudu cannii, Xaajadaasu xaggayga igamaba fogaatuyo xataa tuqda, ilaa laga gudo yiri, ilaa laga guda. Sanadkii waa anigaa sheegay, waa sanad saxiixa. Marka rijaashaashoo dhan waa rijaal sanadkoodu saxiix kulligood yahay. Marka waxaan qabaa oon ku doodi karaa masalanba ciddii aan salaax u arko, taas masale aan ka hadli doono weeyaan insha Allah. Munaasabada mid qaybta dambe aan ku daray in qofku sida caradiisa uu joogo qolo walbaaba in jifo jifo marka dambe laga dhigo tawasulkoo la yidhaahdo awow hebelow la yidhaahdo, awowgii qaatilka hadduu raba ahaayo ummadda xasuuqay, taas waa baab kale, waa ka hadli doona insha Allah. Laakiin waxaan sheegayaa qofkii barako laga aaminsan yahay oo khayr lagu og yahay ee salaax, Ilaahay wax layskama go'aamin karay, wuxuu yahay Ilaahay baa og eh. Nebiga asagu maxalu shaki maahan iyo meel doodeed midna, salawaatullahi wasalaamu calayhi, in wax lagu weydiisan karo Ilaahay sidii Imaam Shaafici wax ugu weydiistay, Abu Xaniifa iyo misaalo intaa ka badan. Misaalun baan taa usoo qaatay. Waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo xaasilka baxsigii natiijadiisii. Maxaan ku tagnay? Waxaa bannaan Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, adoo Ilaahay keliya inuu wax awoodo aaminsan, cid wax u kaalmaynaysa iyo cid wax la awoodo aysa jirinin, inaa Ilaahay wax weydiisatid, nebigana suubanna aad ku weydiisatid way bannaan tahay, adilada aan soo sheegnay daraadood. Waxay bannaanayd intuu noolaa, waxay bannaan tahay hadda oo nebiga suubano oo bacda mowtihi yacni ah bay bannaan tahay. Waxayna muxuu ahaayey, waxaa kaloo bannaan sida Imaamu Shaafici u dhaqmahayey, adiladeedii kale anagoo raadino waqti aan ku dheeraynin, inaad u dhaqantid oo cid aan saalix ah oo Ilaahay agtiisa aad aaminsan tahay inay karaamo ku leedahay inaa Ilaahay wax ku weydiisatid, qabrigiisa inaad tagto Ilaahay ku agbaridid, asaga inaad magaciisa Ilaahay wax ku weydiisatid, intuba marka waa banaanya. Haddaba su-aasha iyo hadhay waxa weeyaan, maxaa nebiga Ilaahay agtiisa wax ugu weydiisanayaa? Nebiga suuban markii la tilmaamahayey suuradiisa, bidhaantiisa, meel dhexaad buu ahaa soo maaha? Waa qurux badnaa soo maaha? Timihiisu yaab bay lahayn soo maaha? Alla muxuu qurxuunaa, saasaan Ilahay wax ugu weydiisanaya. Qofka horta ma niyeysan yahay quruxdiisaan? Waa maadaama uu qurxuunaa baan Ilaahay wax ku weydiisanayaa. Waa qof qurxuun oo dhan maa Ilahay wax lagu weydiiso hadday saas. Qofku markuu nebiga suuban wax ku weydiisanayo, wuxuu wax ugu weydiisanaya fadiilada Ilaahay siiyey iyo Ilaahay qiimeynta uu qiimeeyey iyo doorashada uu doortay. Markaan nebiga Ilaahay wax ugu tawasulaysid oo Ilaahay wax ku weydiisanaysid, hadalkii halkee u socdaa? Macnihii halkee u noqonaya? Waa ikhtiyaarkii Ilaahay buu u noqonaya. Ikhtiyaarkii Ilahay soo afcaashiisa ka mid maahayn. Adoo Ilaahay asmaadiisii wax ku weydiisanayaad ka dhiganta, ilaa macno kale ama cadday ama ha cadday. Haddii marka nuxurkaa la fiiriyo, khilaafkiiba meesha waa ka baxaya. Qofka kule waxaa lagu weydiisanayaa Ilaahay sifaadkiisa oo Nebi Maxamed markaan wax ku weydiisanayo maxaan ugu weydiista? Bal qof kasta weydii, muxuu ku leeyahay? Ilaahay agtiisu kalaama ku leeyahay, Ilaahay baa doortay, soo ficil Ilaahay qofkii u celin mahayo. Waxaan wax ugu weydiisanayaa waa midii aad ogolayd oo aad lahayd Ilaahay sifaadkiisa wax lagu weydiisto, asmaadiisa wax lagu weydiisto. Waa rido haddaan idhaahdo Ilaahow doorashada aad Nebi Maxamed dooratay, ridaha aad ka raadiga tahay, karaamaynta aad karaamaysay, diritaanka Ilaahow aad soo dirtay, fadiilada aad ambiyada ugu fadli badnaysiisaan wax kugu weydiisa haddaan idhahdo, horta qofna ma uu khilaaf ka qabaa? Saa waa Ilaahay baan wixii sifaadkiisa yihiin. Waa maya. Qofku markuu nebiga soo hadal qaadahayaba waa inta wuxuu karaba madan kaluu ka leeyahay. Saa darteed khilaafba meesha kuma jiro. Khilaaf lafdi ahaa marka soo haray, haddii laga fiirsado khilaaf lafdi oo ah binabiyi kama cabiri karaa, mise waa inaan si sariixa u iraahdo midkaan la yidhaahdo Ilaahu fadilidaa fadishay inaan xaggaa kasoo wareegaan ku qasbana? Waa khilaaf lafdi oo fiirso, ilaa midkii nebiga cabiraba ujeed kale ma lahayn baan ku iri. Madiyo sheegii la baaro, khilaafka lafdiga ahu waxay adiladii xoojinaysaa in la cabiri karo. Binabiyika waa tii lasoo cabiray haddaan soo sheegin, riwaayadiina waa nabiga kusoo darnay. Saa daraaddeed shiikhan la yidhaahdo Ruuxulmacaaniga leh Alusi baa masalada halkan uga hadla si daran buuna ra'yiga Ibnu Taymiya oo maxdiya buuna qabaa. Wuxuu rafto iyo wuxuu raftaba isagu la rafanahayo buu wuxuu leeyahay saasay tahay inuu qofku yidhahdo bijaahi nabiyi kama Ilaah wax ku weydiisto, nabiyi kama wax kugu weydiisto, waa bannaan tahay buu leeyahay.
Sababtu maxay tahay? Wixii waxay u noqonaysaa biiso Ilaahay jaah uma yeelin, wax kale Ilahay ku weydiista. Nabiga cidaan ahayn baa soo hadhay, waa isla tabtii, waa banaantahan haddana qabaa markuu baxsi dheer soo sameeyo. Sababtu waxa weeyaan waxay u noqonaysaa bii wixii midkaan la yidhaahdo hadda waa fadilada Ilaahay, qofka wax kale qofkan kama rabo yiri. Markaa kadib wuxuu haydaara tuuri karaa tuuro iyo hadda dadkii baaba qofkuu rabo qofkii isaga Ilaahay maca kusoo qaaday. Hadalkaana waxaan u banaynayaa bi wax kaleba anigu uma dhahaye, dadka in wax loo fududeeyo yiri. Ilaa muraadku waa un halkaas, dadka halkaas u socda. Marka annagoo sheikhaas uga dayanayna qaybta dambe, qaybta dambean sheegaya. Marka hore ma qabna inaysan banaanayn be, waaba banaanayd, waa aniga adilada soo sheegnay. Laakiin hadalkii wuxuu isugu imaan karaa maanta islaamka dhan lagu qalalaasaynayo. Bal u fiirso nuxurka uu leeyahay islaamka hadalka lagu qalalaasaynayo oo fitanta looga ridayo oo lagu gaalaysiinayo oo laleeyahay waa qabuuriyiin oo laleeyahay dad bay caabudayaan, waa wax markii macnaha loo fiirsado lagula ogol yahay. Haddaan idhaahdo Ilaahow ribaha aan Nebi Maxamed ka raadi noqotay baan waxaa kugu weydiisa miya ogasha? Haa buu ku leeyahay, waa ku qasbay. Ribuhu waa Ilaahay sifaadkiisa. Markaan idhahdo Ilaahu Nebi Maxamed baan wax ku weydiisa, bal su-aal qof kasta weydiiy, war maxaad wax ugu weydiisan? Ilaahay baa ka raalli ah buu ku leeyahay. Muxuu hadalkii u noqday? Waa ridahi Ilaahay, waa khilaaf marka macnawi ah. Hadduu rabo ha yidhahdo war heedhe dhib ma lahane, laakiin nabiga kaa dhihina ridaaka dheh ha yidhahdo hadduu rabo. Laakiin bal ka waran haddii laga bilaabo arrintu meeshay marayso iyo nuxurka ay leedahay. Baxsiga marka xaasilkiisii muxuu yahay? Waxaa nabiga suuban in Ilaahay wax lagu weydiista waa banaanta, annagoo saan sheegnay usoo sheegnay shuruudii qeydka usoo yeelay, waa banaantahay kuma eke eh, waa xasan, waa shay wanaagsan, waa shay wanaagsan, waa wanaagsantahay kuma eke, waa shay daaca ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ajar laga helay. Ku weydiisiga Ilahay wax lagu weydiisanayo ajar baa looga helay, maxaa yeelay nabiga camalkiisii bayba ku xasishay oo wain kaanat xaajatun fafcal mithla dalika, saasoo kale samey ama mithlahu. Shaygiina dalabkiina wuxuu keenaa ugu yaraan sunnuu keenaya. Hadaad u ogashahay waa ibaaxo, waa gooni, waa banaanta, haa cid kaa diidi mayso amarka waxaa rabta ku xambaar. Laakiin haddaan waa sunno ku xambaaro cid ii diideysaa markaa ma jiro. Nebiga cid aan ahayn saas in wax lagu weydiisana way banaanta. Laakiin waxaan isku baraarujinaynaa wixii shuruud baan u yeelnoo ah Ilaahay uun keliyahaa waxayaad adigu aaminsantahay. Cid Ilaahay wax lale ma jidho, cid keligeeda wax lahu ma jidho, cid kaalmaynaysaa ma jidho. Waxa uu bixinahayaana cid Ilaahay ay qofay uga xiran tahay Ilaahay oo la-aantiis uu samayn karin ma jiraan. Halkaa marka waxaa nooga eeg baxsigii ku saabsanaa oo masale aayadan u munaasibka ahaa meesha aan casharkoodu noo marahayo, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiila. Baan laba shay baan laba qaybood baan u kala qaadnay. Mid maxay tahay? Qofka Ilaahay agtiisa qiimo kule asaga inaa wax weydiisatid asagoo dhintay. Midna maxay tahay? Inaa Ilaahay wax weydiisatid oo qofka aad wax ku weydiisatid. Midii ahayd Ilaahay inaad qofka wax ku weydiisatid baa middaa marka aan soo dhammaynay. Waxaa marka aan soo sheegay waxaan ka dardaaranaya qofku inuu fisho, iska baaro, aqligiisana ku miisaamo, uusan ku xirnaan hal qof ah. Ibnu Taymiya hadalkan yiri waa ahaad ilaa waad ku kalsoontahay soo maaha. Wax Alla wuxuu kuu sheegaa inaad aamintid marka inay way saxan yihiin baaba fiicnayn. Sababtu maxay tahay? Ibnu Taymiya waxbuu soo naqlin karaa, waxbuu qaldi karaa, macsuumba macsuumba maaha. Waa in marka warkii aa baartid oo bal dadkii ka horreeyey maxay yidhaahdeen, kuwii ka dambeeyey maxay yidhaahdeen, kuwii madaahibta uu ka mid yahay sheeganaya maxay yidhahdeen, in qofka wax iska baaro, hadalkan insaaf ku fiiriyo, ugu yaraana natiijada usoo baxdo u fiiriyo. Halkaasaan marka taa ku ekeynana insha Allah. Midda kalena markay munaasaba usoo baxdo, aayadu munaasaba baan insha Allah ka hadli doonaa. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu.